Waan dhawahay reer Garowe dhammaan, waan idin salaamayaa kulligiin, weligiyo gaban reer Garowe. Sharaf iyo karaamo iyo xurmayna idiin tahay, waana ku faraxsanahay barnaamijka caweyska caasimadda. Haddii aan khaldana inaan ka qayb qaato suma garan. Waxa weeye Garowna waaban imanayaaba dee, oo xafiisyo imaan nooga furan oo waxaa noo joogay nin la yidhaahda Niyahow Birjeeb, Niyahow Muuse Birjeeb, oo shaqadii waanu ka qaadnay. Marka xoogaa buu mudaharaad buu sameeyey, digniin baanu siinay, baarlamaanka baanu wargelinay, xafiiska dambigal iyo dabagala aduu yaanan ku wareerin bardika gadaal baa waan yar dhiganayaa. Waan dhawahay, waan dhawahay. Idaacaddana waan salaamayaa iyo dhammaan hawlwadeenada iyo reer samada garan waan ka baxay.
Waa tahay abwaana, marka laga tago magacan kooban ee Dhiirane ee ninaasta ah, baabtirsiyaha haddaad nala wadaagto.
Amiin Saxane Xaaraan baa la yidhi aniga awowgay Xaaraan baa la ohan jiray. Xaaraan marka waa ninka yar kululga iyo yar xaruuriga ah. Waa gabaygii waxaa ku jirtay gabayadii Cali Dhuux iyo Qamaan Bixin ay isweydaarsan jireen iyo xaaraanka Cali Aadankii nagu hifaateeyey. Xaaraan marka waa canaan, waa kulayl amiir la yidhaah awowgii Xaaraan iga leexan idin leeyahay gurigu somaala garan haye.
Waa tahay, intaan markaasi guda gelin dhankaaga abwaannimada iyo bal ugu horreyntii waxaad noo soo koobtaa taarikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay iyo waxbarashadaada.
Yahow, anigu Ilaahay amarkii waxaan ku dhashay meel hadda degmo noqotay berigii hore, laakiin tuulo ahayd. Dhagax Buur baa la yidhaah. Waxaan Dhagax Buur, degmada Dhagax Buur waxay ka jirtaa dhanka qorax ka soo bax 45 kilomitr yoo caalaa la yidhaah. 45 kilomitr bay u jirtaa, waxayna kaga aadan tahay jihada 90 digrii. Halkaasaan ku dhashay. Kabacdi dagaalkii Ogaadenia loo bixiyey ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, ciyaalkii yararaa ee Muqdisho la geeyey, aniga aabbahay baa tagnay. Wuxuu ii geeyey Saynab Xaaji Cali Baxsan. Habeenkii waan xusuustaa, 30 shilin bay siisay. 30kii shilin baan iska barkaday. Okiyaalaan yaree caagana waan qabay carruurta, canug yar baan ahaa. Niyahow, waagi markuu baryana waxay geysay dugsiga hoose dhexe anigaha ee degmada Hawlwadaag. Ereygii u horreeyey ee Soomaaliya ahaa ee qora waan xusuustaa, wuxuu ahaa baar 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 baan akrin jiray. Markaa waxaan akrin jiray, waxaa isku dayi jiraan akriyo mexeradaha ku markaas. Kabacdi ilmi waxaa nala geeyey qaxootiga degmada Qoryooley Country. Halkaasaan marka aan ku weynaaday dugsiga. Kabacdi waxaan galay dugsiga sare ee beeraha Afgooye, oo niyahow berigaas dowladda Maxamed Siyaad Barre ninkii aan haysan 2500 oo dee deposit la oran jiray maba dhigi jirin. Qaadasii darane waa in ku keeno nin madax ah. Kabacdi waxaan tegey markaa 2005tii 100 helay baa waxaan u tegey Maxamed Xaaji Cumar Jees, Allah u naxariiste. Waxaan ku Maxamedow, igu dar iskuulka dugsiga sare beeraha. Markaasuu yiri, war ina ayaa tahay? Markaasaan ina Saxane. Ma ina Saxane Xaaraan baa tahay? Ha, waaga guriga baad iigu timaad, gurigan waaba ka ishoonayaba, ceeb baa ilaahay. Markaasaan waa kan talaaday ahay, way qaabilay. Wuxuu la hadlay Bila Rafle. Bila Raflow, ku yaroon adeer u ahay oo lacagtii haysta, wariyaa dhibcaha ku baastay waa imisa buy? Markaasaan de waxaan ku baastay 410 bas. Markaasaa la kaalay wasaaraddii beerahan tegay oo uu joogay Bila Rafle Guuleed. Bila Raflana wuxuu igu daray Duuleena Rafle oo nin hadda Maraykanka joogo isku kalaas ahay walaya ina Muuse Gurinji iyo anigaa nala geeyey marka dugsiga sare ee beeraha. Halkii baan ku biiray. Markaa dugsiga sare ee beeraha ka baxay baa waxaan galay macadka dhirta daaqa iyo ugaadha, oo annagu waxaan ahay the first group, the last group. Bishii May aan soo koobe 10keedii 1989kii baan ka qalin jabiyey. Kabacdi waxaa laygu qoray forestry extension baa waxaa laygu qoray degmada Baydhabo. NRA baa idiin yeeriye, suga baa reer idinka yeeri. NRA maxay ahayd? National Range Agency, wakaalada daaqa qaranka. Saan u sugaynay bay dagaaladii ku bilaabmeen. Alla inaa yar waanu nasiib baray. Gaari wantenaa diyaar ii ahaa oo safaaradda British aan idhaahday mashruuc ayaa British Forestry Project baa soo diyaariyey oo hoos tegi jiray British Embassy Soomaaliya. Lagu kala carar. Marka intaasaan kusoo koobay.
Waa tahay abwaane, markaas goormaad isku ogaatay inaad leedahay hibadan hal abuurnimada ah ee curinta erayada sida quruxda badan iskugu aadan ee sugaanta ah?
Aga war waan yaraaba dee inaad yarow, anigoo yar baan gabadh jeclaaday, Nasro Saalax la yidhaah, oo Maraykanka ku maqan hadda joogta. Alla inaad yar nin baa iga guursaday. Alla kaa maxaan habaaray. Gabadha isku fasal baanu dugsiga dhexaanu wada dhigan jiray, Nasro Saalax baa la odhan jiray. Ayaa dhawey baan salaamayey, soo maad garanin, kiibay ciyaal u haysaa. Mar baan dabaa inaan war inaa adiro gabadha ilaa dugsigayga dhexan jeclaa ii fur, shantaada ciyaalkaana iga qaado. Haddana waxaan idhi Soomaaliya dhaqan bay lahayd, iska adkayso. Nasro Saalax baa la odhan jiray oo horta markaasuu igu.
Bilowno gabadhii baa waxaan u tiriyey marka maanso, waxaana qosolkiiyo qalbiga fiican iyo qaalinimadaada qunyar socodka laafyaha markay qaadi midigteeda ma qatani qow iyo nimay hadalo uu dhac ma khasaari quud iyo nimay qadaw keentaa, waa nin qoranisteedii dhamay iyo qaabil iyo laab, waa nin qayb ka helay oo jannada qaadirkay dhigaya. Allahayo, Allahayo, adaa ii qalmeen asahayna kala qaadin baan odhan jiray. Arrimahan kasii xusuustana waxaa kamid a ilaadeerow qoladiina ma garanaysaa caweyska caasimadow, waxaan kasii xusuustay jacaylkaa berigaa igu dhac. Hadda eeg, eeg marka weynow, waxaa jira marxalad la soo maray oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaha eeg hataa state of love baa lagu yidhaha afka qalaad. Marxaladda jacaylka fasalka sideedaad haddaad marayso dugsiga dhexe ee ugu dambeeya, jacayl baa kugu habsanaya. Markaasuu intuu igu dhacay waxaan xusi karaa mataqaan, eeg.
Haye.
Nasraanu habeen israacnay, waa kaxeeyey, gurigoodii baan geeyey. Guriga iyagoo waxay isu jiraan xoogaa ari foofkiyo labada guri, labada aqal isu jiraan. Waa degmada Qoryoole, qaxootiga degmada Qoryoole, country. War dee niman laandheer aanu nahay oo nin la yidhaha Cabdi Maxamed Tarax baa noo haya hogaanka oo National Refugee Agency qole la yidhaahdo, hay-adda qaxootiga qaranka yaana maamusha iyo ELU Care iyo waa waray. War ilaa Jineefaanu ku xidhan nahayo. Markaasaa waxaa la bixinaya wax la yidhaahdo asylum baa dadka la siinaya iyo long duration solution wax la yidhaha, xalka xal waara. Markaa dhul waa la dhoofaya, Maraykan baa aad loogu saa iminka Minneapolis annakii reer Qoryooli baa haysana country isku soo wada dub. Nasre markaan gurigoodii geeyey iyo iyaduna kaxaysay, gurigeedii bay geysay, ama waan kaxeeyey, gurigeedii baan geeyey. Wax sahlo badanna waan ahayo. Markaasaan xisaabta waxaan ku qaadan jiray bugaag iyo abaalgud iyo lacag, sayniska waan ku qaadan jiray. Waa waree, kubadda fooda layma gelin jiray, lambar 7 ahaa, Cristiano Ronaldo meel aan jooga waxba kama hayn haa iga laacan kule somaala garan. Waaya Nasre markaan gurigoodii geeyey ay kaxaysay, ekaayadii geysay, ay kaxaysay, ekoodii geeyey, ay kaxaysay, nikaayada guule waan ku dhaweynaya walaa arkaari. Bal eeg in adeer markaasaa ila
Oo ilaa habeenkii idinka unbaa isdhaweynayay.
Labada nadan baa midba midii kaxaynayay. Eeg in adeerow, markaasaa naloo adimay, Allahu akbar, Allahu akbar, waa salaadii subax. Nasra markaan gurigooda geeyo waxay odhanaysaa wallahi inaan kaa hadhay inaan xaafadda ku geeyo. Anna markaan xaafadda tagay ayaanu ma Nasran ilaah bay inaan kaa hadhay midbaayo mid buu kaxay. War waxaasaa jacayl ahaa. Imika Facebook waa la iska baranaya, sawirra beenaa la isu dhigaya, kabacdi waxaa la ku daadiyey. Nasra waxay tidhi alla gubsanay yaa soo maadan garan. Saddex mar baa gabadha yaa la yidhahdaa. Haddaa saddex mar yaa odhan weydo hadalkeeda oo hoos ah intaad maqli weydo, waa inaad tiraa walaal maxaan odhan jiray Nasra, maxaad iigu celi, iigu celi. Xishood bay hadalka gaabinaysaa. Iminkan hadday gabdhaha hadda jooga hadal hoos hadalkan ku cuntay in adeeray maxaa dadkaayna maqli. Ilaah bay gow habeen dhaweyd gabadhii la joogtay yaa waxaan toddoba mar baa in adeeray hoos hadal dariskaayna maqliya soma garan. Kuwii horena yaa baa la odhan jiray yaa. Eeg markii haddaba naloo adimay baa Nasro khiyaamay. Waxaan bes inamada xaafaddaa wada gelaynaa. Nasro gurigii baan qaarka hore la galay, iyadii markaan ku hubsaday jag yaana baab soo siiyon dusha kaga xiray. Markaasaan cadaab fanaq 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 fanaq. Marka waan kaaga baxay, waan kaa boobay.
Awaana jacaylkii ilaa salaadii subax soo dhaweysmada ku gaaray, halka ku dambeeyey markaas?
Jacaylkii meel daran iyo reer muskoodba ku dambeeyo. Inaadaro nin baa iga guursaday oo gabadhii oo anigu berigaa dadkii resettlementiga helayna ma ahayn. Shaqana waxaa laygu qoray forestry extensioner gobolka Bay baa laygu qoray. Gobolka Bay markii laygu qoray, afbaydhabahana ma aqaano, gaari wanteena la ii diyaariyey. Gobolka Bay baan marka anigu regional baan ahaa, gobolka dhan anaa ay qabsan lahaa. Kabacdi burburkii dagaal sidii haddaba dagaaladii waqooyi galbeedna wayna saameeyeen. Dagaaladii waqooyi galbeedna waxaa dabada kusii qabtay kuwii koonfurta ka dhacay. Baabuurtii aanu ku ambabixi lahayn xafiisyada, xafiiskayga waxaa laga dhisay Baydhabo, anoon xafiiskii la iga tirin, gaarigii laigu wareejiyey. Maalin walba sida Muqdisho aan dhegeysan jiray marka naloo yeerayo. Gabadhii baa kuu soo hadhay nin marka reegeda ah, reegado oo raggii bangiyada la xiliyey waa wareeg Maxamed Siyaad waad ka garan macnahe oo baashaa u tuuraya unbaa gabadhii meel uga soo dhacay garan maaye, unbaan iskala helay. Ama dee nin qaxooti salka ku hayaan ahaayo, dagaalka Ogaden baan dabada ku hayaayo, haddana waxaan dabada kusii hayaa refugee camp, xere qaxooti. Nin intuu wax soo bartay nasiibkiisii dagaalo sokeeye iyo nin dawladdii Maxamed Siyaad Barre intuu Somaaliga wasiir ku-xigeenya waxa ahaa. Markaasaa waryaa gabadhii cirka lagu dubtay, soo maadan garan. Halkaa iga daacoda iga raacay adeerow, soo maadan garan. Gabadhii ilaah weyna caqliga deenina iyadii haddaba la kala ordayo oo ila laba reer iyo waxaa loo kala baxay oo dadki u kala baxeen, laba reer iyo reer reer eryanayo, reer xaggaa Kismaayo loo eryaday, Iyo reer Muqdisho kasoo weerargelayay baa ninkii iyo Nasro oo wiil wadata baanu isu nimid, iyo ninkii oonu markaa isku beel noqonay, ilaa anna waxaan ahay nin reer Ogaadeeniya, isaguna waa nin reer Geda ah. Marka jabaadihii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay, aniga ninkan isku beel bay nagu qoreen, ilaa iyagana qorshaha ka xumaaye. Markaasaa labadayadii yuu yidhi, war aniin saxaan iyadiina anigana marba fiirisaa, Xuseenna marba fiirisaa. Xuseen aw Ismaaciil baa la yidhaha ninka, oo hadda waa reer Cabud, waa kaneeca cuntaydaasi, soomaad garan. Marka inaadeerow halkii baanu ka wada qaxno ilaa Kismaayaanu isla galay, soomaad garan. Kabacdi baanu isla galay meelaya Beled Xaawo, anoo doonaya inaan Dhagax Buur u baxo unbuu yidhi. Ha, marka halkaa ka sheekada halkaa kaga soo had ilaa wadan caqliga bayna waa kaaga baxay.
Waa tahay, aad baa uga xumaa inaan markaasi taariikhdaasi aan dib kuugu celiyo. Hase yeeshee de haddiiba uu kusoo maray, laga yaabo inay jacaylo dambe kaaga dambeeyeen. Maxaad ka aaminsan tahay jacaylka, abwaane?
Allah waa waree, jacaylku jira horta doqonka kuma dhaco jacayl. Haddii ku yidhaha ruuxu iguma dhicin, waa nacas dhaka weyn. Nacas maba gala jacaylku. Wuxuu galaa qof qiimo leh oo qurux leh oo qalbigiisa iyo memory cardkiisa, natural memory cardkiisa u shaqaynayo. Ruux Bluetooth buu leeyahay, sida telefoonka Bluetooth uu leeyahay ayuu natural Bluetooth leeyahay qofka bini aadamka ah. Haddaad Bluetoothkaaga furan weydo, cudurraa kugu dhici. Dadka qaar Bluetoothkoodu xiran yahay. Aniga hadda aan kula hadlayo Bluetoothkaygu waa furan yahay. Waa yahay, dadka qaar baa waxay shibiska 24-ka saacadood Bluetoothku ku xidhnaado, waxaad qaadi dhiikar, waxaad qaadi macaan, waxaad qaadi sumaan. Sometimes you have to smile, waa inaad mararka qaar qososho. Sometimes you have to enjoy with yourself, with your friends, with your family, with your wife, etc, etc. Aduu isku soo wada gudub niyo jacaylku wuu jiraa. Dadka wuxuu ku dhacaa safka hore ee dadka la yidhaha smile the people, dadka qosla ee very high IQ-ga ah. Dadku waa kala masbadan yahay. Nacaska he low IQ-ga kuma dhaco oo hadduu fikir gaaban yahay jacaylku xaguu soo mari. Eeg, gabadhaan guursaday oo hadda Maraykanka joogta oo carruurii dhashay, waxaa nala oran jiray, niyowma walaalaadkii mise waad qabtaan? Bal eeg, waayahay, ayaa waxaan garanayaa intaan badda tagnay aanu ciyaarida hal luuf la yihaa oo yidhi, Aliisaay, haddaan kaa badiyana waad i xambaari, haddaad iga badisana waad i xambaari. Markii horreysay Aniisa iga badisay, tunkaan u ritay. Waxay tiri, waxaad ila socotaa ilaa 200 oo mitir ila soco. Aniisa 200 iyo dumar waa ka culisiyey raggay. Markaasaan waan ku qosay, ciyaartii iga badisay. Markaasaan tunka saartay Aniisa, 200 oo mitir baan waday. Al waxaa ka gaadhay anna markii banaan ka badiyey, markaasay 200 oo mitir waday. Qosolka iyo nashaadka laga dhacaya Soomaaliga berigaana telefoon saasi maba jirin. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kolba xaaskiisa ka ugu naxariista badan ayaa idinku muslimsan oo idinku fiican. Xaaskaaga waa lala ciyaaraa, waa lala kaftamaa, guriga idinkugu dhex jiraa, la dhuumaalaystaa, cari soo hel banaanka marka lasu raacaa la yidhaha, heblaay, indhaha laga xidhaa, waan dhuumanayaa, bali soo hel, tug meel baa la galaa, maanta dhaha ku raadiyo weer weer. Soo garan, jacaylku haddaba wuxuu ku dhacaa dadka fiican, soo garan. Ha, ma kaaga baxay.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay, abwaan. Ilaa halkaas waxaana la gaartay halka uu halabuurnimadaadu ay kasoo bilaabatay. Wixii ka dambeeyey jacaylka, maansada jacaylka ee ay ku qutuntay, wixii ka dambeeyey ma jireen gabayo iyo haddee tahay iyo geeraaro kale oo aad caan baxay oo aad adigu tirisay?
Oo horta ninow xagga siyaasadda way badnaayeen. Anigu maansooyinkaan sameeyey, mana doonayo hadda inaan arrimo bulsheena ku jirnaa in xagga siyaasadda aan aadama rabo, sababtaa barnaamijkan waa barnaamijka shacabka. Siyaasadduna waa ma qurux badna. Ma jecli anigu inaan ilaahweyne caqliga beegin aan siyaasadda waqti badan ku lumiyo. Arrimaha bulshadaan ka jeclahay siyaasadda. Intaan siyaasad ka sheekeyn lahaa, waxaan jeclahay qiimaha yaanyada iyo liindhanaanta maanta la iibinayo inaan ka sheekeeyo. Intaan siyaasad ka sheekeyn lahaa, waxaan ka jeclahay inaan dhegeysto ari cicinaya wax ciyaysa Soomaaliga iyo hal ololeysa. Intaan siyaasad ka sheekeyn lahaa, waxaan ka jeclahay luuqadda af Soomaaliga in qabyanimadeeda aan ka sheekeeyo. Haddii la qoray 1970-kii, luuqadda af Soomaaliga waa qabyo, ma dhowa raqba waa kurajo tolmeelo Soomaali garan. Baleeg, laba xaraf baa jira oo luuqadda af Soomaaliga ka maqan, xaraf dhan baa maqan. Sigaad marka laga hadlayo capitalization and punctuation, waa xuruufayn iyo xaray iyo xarakayn wey, waa xuruufayn iyo xarakayn. Joogsiga xakadka maxayda 2 bilood waxaa laba dhibcood isku yaalla kooma anoo ah, waxaas waa xarakayn wey. Xuruufaynna eeg, marka xaraf baa maqan, laba xaraf baa maqan. Labada xarafba mid kamida labada xaraf waxaa sheegay si Maxamed Cabdulla Xasan iyo Cali Dhuuxa way sheegeen. Eeg, marka gacankii haddii.
Allegaan jaaniskan ka faa'iidaystay. Bal eeg hadda, berri baan duulayaa. Duulayaa waa sida shimbiraha. Da iyo dacdaa jirta, da da iyo da. Berri baan duulayaa, berri waan duuli sida shimbiraha, berri waan duulayaa oo waan weerar tegayaa. Duul iyo duul waa kala mida. Waa iyo waabaa jirta iyaguna. Allah, war ninkaa waa baan arkay, waa waa ma qorna waa. Bal eeg hadda, ninkaasi waa Cali, waa iyo waa waa kala labo, waa iyo waa. Bal eeg hadda, aryaa waa ku arkay, Allah, farankii dilay waa la qabanqaabinaya.
Waa tahay
Bal eeg hadda, waa iyo waa. Eeg hadda, haddaba xarafka Cali wuxuu sheegay muxuu ahaa? Dacda bal Cali dacdii aan ka qaadiyo miyaan deebiska habeysin Soomaali oo dhan. Bal Cali maxaa tusay xarafka idin waa la arki weydeen, Soomaali oo dhan baa arki weyday, macaa kacaankii baa wuxuu kala garan waayay da iyo da. In Cabdalla Xasan waa kuu soo wada, balse wuxuu yidhi dacdii aan ka qaadiyo miyaan deebiska habeysin. Bal eeg hadda, eeg hadda, xarafkana isaguna waxaa jira xarafka laftiisa. Xasan baa laba nin uga shakiya gabay wuxuu ka mid ah. Berigaa waxaa la odhan jiray, bal eeg hadda, eeg, nuclear baa hadda wadan hebel haystaa marka la leeyahay. Berigaa gabaygaa la isaga shakiyin jiray in Cabdalla Xasan haddii ruuxa gabay looga shakiyo, nuclear baa looga shakiyo kaloo la mid ah, waa la soo qoran jiray, sayidkaa loo keeni jiray, sayidii ninkan gabay baa looga shakiyay, waa la baari jiray, caruuftaa laga qaadi jiray, habeen laba saddex beri sayidku gabay uga shakiyo. Ayaantii dambe yaa Maxamed Cabdalla Xasan anigu hadda biish baan leeyahay, biish baan leeyahay xagga maantada waan wareejiyaa. Markaan dadku ay meelaha iska joogjoogaan suuqa maxaa filin aan la arkaynin video waan daawanaya iga leexoorya. Abwaanadu waxay daawadaan filin aan la arkaynin video. Eeg haddaba, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan baa labadii nagu yeeray, wuxuu yidhi maqal, adna beydka labaad ku dar, adugna beydka saddexaad ku dar, waa kula qafuur laysu kaagin maayo. Haddii garan waayena wuxuu jeedina kulkaa laga jaraya. Sidiis loo bilaabay, wuxuu dulli sowma qabo ninkaan dacda iyo deerka kala soocin. Sidii wax ka daran ninkii darib la'aan naaga kugu doonta, si wax ka daran ninkii been daldalay daarir daba jooji. Haddana Sayid Maxamed Cabdalla Xasan maxaa tusay bay dulli sowma qabo ninkaan dacda iyo deerka kala soocin. Cali yidhi dacdii aan ka qaadiyo miyaan deerka ka habowsay. Labadaa abwaan maxaa tusay luuqadda Soomaaliga inaad
abwaana markaas haatan dadku inta badan waa ku yaqaanaan, waxaana caan ku tahay abwaan. Markaasi ma jiraan heese aad adigu alifaadooda lahayd?
Ha, hees keli adaaba jirta oo Soomaaliya ka hadashay ra'iisul wasaaraha hadalka hees ku dhufato qaybta searchka way kuu soo saaraysaa. Heesaha hees Ethiopia nidaame Jabuuti ciidan bay noo soo dirtay, hiil walaal bay bixisay, hiil walaal wax hees saaray anigaa jira.
Haye.
Heestaa waxaa qaaday dhalinyarada gabdhaha degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Hiil walaal baa la yidhaah. Barnaamijkayga ee berri samaynayso, berri waa sabti ama ka daawan doontaa berri Garow, idinkaaba arki doonaa oona doonaa. Heestan waxaan kusoo qaaday barnaamijkiinan waan xusayaa. Ha, reer iyo Garowe barnaamijka caweyska caasimadda ayaan heestan kaga hadlay baan leeyahay, waan xusi doonaa ama berri baan soo qaadayaa heestaydaas. Dhalinyarada waxaa qaaday Hiil Walaal. Waa hees dareen, waa hees dareen qaabanaysa, waa hees Jabuuti iyo inagu waxaynu isku nahay bay qaadaa dhigaysaa heestaa. Anigu haddaba maxaan ku keenay? 3dii bishii May waxaa iga soo baxay anoo dariiqa iska maraya, waa beerta nabadda madaxtooyada horteeda gasaayo agtiisa anoo maraya baa saddex gaari oo madmadow oo diblomaasiyiinta iyo gaari oo filimka ah. Waa 3dii May aynu soo dhaafnay. Rabadaan waxay naga xigeen laba beri keliya baa bareerka lagu aqutay qiif oo markaasaa hareeraha layga maray. Waan naxay, waxaan weeyay maanta waxaa la yidhi gaari waa maxay? Galgal waa laygu tuuray. Waa saddexdii, waa maalin jimcada ahayd, weli waan xusuustaa. Waanu soconnay, halkaasaa layla aaday xeeb nimanka meesha ciidan military oo aan garan waayey oo qaar wejigu furan yahay, markaas waa niman hubaysan. Markaasaa la yidhi safiirkii gaariga naga horreeya, safiirka Jabuuti baa saaran. Haye, isagaa amarna siiyey lixdaas waa gaarigiisa gaariga saara buu odayaa afduubteen saan usii socnay iyo safiirku markaas Jabuuti buu ka yimid, safaarad baan hore ka galay, safiirkii baa soo degay, habbaanu isniri bal halkaanu isla galay, waanu iswaraysanay, waa yahay ilaah waa caqli baan. Maalintii ku xigayna waraysi baa ka qaaday oo dalka TV baa ka sii daayay. Marka Jabuuti waa dad. Haddaba maxaan ku keenay? Aleeg hadda dhammaan intii dhegeysanaya waa caweyska caasimada ee reer Garowe, waxaan sheegayaa maxaa arrintaa soo qaaday. Protocol baa jira, maxaa jira, waxbaa jira, waxaasoo dhan waarkood reer Jabuuti suugaanta iyo abwaanada iyo fanaaniinta way jecel yihiin. Xasan aan Samatar barnaamijkaa ka sameeyey, Markii la socday Ismaaciil Cumar Geelle waa la imaaday, waxaa lagu yidhi Maxamed Xasan aan Samatar ka hirta walaalow faraha ka qaad. Haddii Farmaajo iyo Zaynab ay iyagu geed dheer fuuleen, ninkii dhulka jooga durwaagu aqaata hadday yidhaahdeen ay fanaaniintooda arki waayeen, Ismaaciil Cumar Geelle kuwii Soomaaliya iyo kuwii Jabuutiba uu wataa war ka leexda la wariya Xasanaan Samatar abwaandiin haa lama yahay fiyooraha laygu dhagax tuuray ilaahu igu haddaba waan kaaga baxay.
Waa tahay. Marka laga tago dhankaas iyo wadaninimada iyo heesaha, ma jiraan hees jacayl aad adigu aada samaysay oo ay qaadeen fanaaniinta haatan jooga ee daa'irta?
Iyahow horta aan ku warrama ee abwaanadii hore iyo fanaanadii hore jaanis bay heleen. Aleeg hadda jaanis bay heleen. Horta anigu aan idiin warramay, macallimiinta qaranka waa ku jiraa. 1987-dii anoo arday abaan cashir ku horreeyey bixin qoodhaa iyo xeradaa 87-dii ilaa maanta maxaa intaa udhaxaysa intaa gaacda baha jireen. Mararka qaar ayaan socon Boosaaso bay yaqaaneen anoo dee sidan u aan bixin oon la aqoonin Boosaaso macallin baan ahaa. Ilaa magacanka beeri nin inaga baxay oo la oran jiray Shayruuq oo ahaa meeyarka magaalada Boosaaso oo inaga baxay oo goboladii Soomaaliya iyo ku dhintay, ninkaas saaxiib baanu ahay. Waxaan haystay qolada la yidhahda Africa 70, waxaan haystay qaybta dhalinyarada iyo isboortiga madax ka ahaa. Iskuulka la yidhaahdo Imaam Shaafici waan ka shaqaynay. Ilaah magan caqliga been waxaan kaloo ka shaqeeyey mid la Ramadan Institute of Language waan ka shaqeynay. Reer Boosaaso 9 sano ayaan reer Boosaaso ahaa, ducad baan ku ahaa. Inkastoo mar dambe iyo ceebihii xolaal kala dhaceen oo guddigooda yar dhacayo oo laf baan ahaayo oo dagaaladii dhexdoodii iyo markaasaan gabay Soomaalika isku soo wada duub miyoo haddaba jaanis maa maahinaano xaggana dhibaa ka jiray. Taageerayaasha xubnaha oo laf baan anigu ahaa ee weliba xag jira Boosaaso u jooga xageen ka aaday marka sabaq baan maqlay dad iyo waxaa la diidayo waa maqlaysay. Habeen bar baa dooni layga saaray, habeen bar xageen aaday? Yaman baan afka saaray, Yaman baan ka tegey 15-kii Agoosto 2014-kii aas-aaskii ururka ONLF xafladii la hadiyo yaan Sanca galay. Waa aniga laba nin oo kale oo la doonayay markaa xan baanu maqlay in la dhiibo, cagahan wax ka tagnay, halkaasaa igu dambaysay. Marka jaanis waa lugeeyey haddaba abwaanba nahay heesta cayliyo goormaad habeeniba oo Cumar u yaasiinta. Haddaba aniga barnaamij baan duubaya la yidhaha dalka ma dadkala dhegeyso ka baxa media iyo radio aan idhaahda aan TV-ga dalka TV. Qaraxu wuxuu ii jiray waleegaas qaraxaa shaqadiisii baqday baan uurada arkay kacay. Markaasaa firbaadki baan soo gaaray gurigii sifid weyn baan ku gabaday. War marka jacayl goormaan haleelaabaynaade waa caawa meesha